Fikraddu waa fikrad ka timi bulshada Soomaaliyeed oo bilaabay olole ay ugu magac dareen Mahadsanid Madaxweyne. Fikraddan oo ay bulshada Soomaaliyeed ku go'aansadeen inay ku hormuudaan bulshooyinka qaaradda Afrika, oo markii koowaad ay tahay fikraddu in madaxweyne soo shaqeeyey oo xilka hadda ka degay lagu maamuuso sidii sharafta lahayd ee uu u ilaaliyey ammaanadii ummaddu ay u dhiibatay, isagoo ugu adeegay si wadaniyad ah. Marka waxay go'aansadeen in madaxweynaha ay u mahad celiyaan sida ugu qurux badan ay goosteen inay ugu mahad celiyaanna waa in guri taariikhi ah loo dhiso madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda, oo isagu goor hore go'aansaday inuu dalka deganaado kabacdi markii uu 1dii bishii sideedaad sanadkii 2018-kii.
Saaxiibyaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Kheertii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfeyn doonaa shalayto waxaa lasoo bandhigay ama la daafuray Mahadsanid Madaxweyne, gurigii loogu magacdaray ee loo dhisay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ka hadli doonaa hadalhayntii ka dhalatay gurigaasi iyo sidoo kale dadka qaabka ay ugu hadleen ayaan kaga hadli doonaa. Ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka shalay ay ahayd markii la daafuray gurigii madaxweynaha oo la dhameeyey, gurigaas oo loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne, ayaa dadka waxay ugu hadleen siyaabo kala duwan, ayadoo xitaa dowladda qaar ka mid ah ee arrintaasi ay run ahaantii kasoo horjeesteen. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawato muuqaaladan, shacabku sidee bay u arkaan. Bal marka hore ila dhamayso muuqaalkan, adiguse orahdaada qaybta hoose faallada kusoo xariiq. Bal ila daawo muuqaalkan.
Walaale, fikraddu waa fikrad ka timi bulshada Soomaaliyeed oo bilaabay olole ay ugu magac dareen Mahadsanid Madaxweyne. Fikraddan oo ay bulshada Soomaaliyeed ku go'aansadeen inay ku hormuudaan bulshooyinka qaaradda Afrika, oo markii koowaad ay tahay fikraddu in madaxweyne soo shaqeeyey oo xilka hadda ka degay lagu maamuuso sidii sharafta lahayd ee uu u ilaaliyey ammaanadii ummaddu ay u dhiibatay, isagoo ugu adeegay si wadaniyad ah. Marka waxay go'aansadeen in madaxweynaha ay u mahad celiyaan sida ugu qurux badan ay goosteen inay ugu mahad celiyaanna waa in guri taariikhi ah loo dhiso madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda, oo isagu goor hore go'aansaday inuu dalka deganaado kabacdi markii uu 1dii bishii sideedaad sanadkii 2018-kii dhalashadii Maraykanka uu haystay iska kansalay, baasboor Soomaaliya ku shaqeeyey, go'aansaday inuu dalkiisa joogo hadduu xil hayo iyo hadduu xilka ka degaba. Marka gurigu waa guri taariikhi ah, ma aha guri caadi ah, waa guri maamuus ah.
Laakiin madaxweynuhu 5 sano uu xilka hayay wuxuu qaadanayay mushaar. Sidoo kale marka uu xilka ka degay kadibna madaxweyne walba waxa uu leeyahay gunno uu isaga bixiyo kirada guriga iyo waxyaabaha kale ee aasaasiga ah ee u baahan yahay. Maxay tahay sababta uu ugu baahday in dadku ay lacag iska aruuriyaan oo ay guri ugu dhisaan?
Baahi ma aha ka timi dhinaca madaxweynaha, lacag iyo xisaabna kama hadlayna, maamuus iyo sharaf iyo mahadnaq iyo abaalgud baan ka hadlaynaa. Waa taas ta aan kuu sharaxayo ee shacabka Soomaaliyeed iyagu ay ku go'aansadeen in ay madaxweynahooda u sameeyaan mahadnaq oo yidhaahdaan "Mahadsanid madaxweyne", kuna go'aan qaateen inay hawshaas ka bilaabaan inay madaxweynaha guri taariikhi ah u dhisaan. Ma aha baahi madaxweynuhu soo jeediyey, laakiin madaxweynuhu wuxuu aqbalay fikradda wanaagsan ee aynu ku hormuudayno guud ahaanba shacabka qaaradda Afrika.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo arrintan ka hadla waxay leeyihiin maamulkii hore ee madaxtooyada joogay lacago badan ayay lunsadeen, marka sidaa daraaddeed gurigan ay leeyihiin waan dhisaynaa waa boor isku qaris iyo raatirasho. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Runtii dee dooddaasi dood jirta ma aha, adiga un baan kaa maqlayaa hadda, sababtoo ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Waa taariikh la dagaalan musuq maasuq, waa taariikhda uu ugu doodayey muddada uu xilka hayey in hantida qaranka la ilaaliyo, oo aad og tahay madaxtooyada muddadaas madaxweynuhu ka talinayey.
Bayaan walba oo ka soo baxaa inuu ahaa inaan la taaban karin hantida qaran ee jiilba uu jiil u gudbinayo oo dhexalka awoowe ah oo aan la taaban karin hadday dhul tahay. Dadaalkii loo galay inaan soo celinno baddeenna, murankii ka saarno iyo guushii aan ka gaadhnay. Waa nidaamkii ku shaqaynayay barnaamijka deyn cafinta, waa nidaamkii ku shaqaynayay in mushaharaadka si joogta ah loo bixiyo ciidan iyo shibilba. Marka waa nidaamkaas aad iyo aadka uga fogaa arrimahaas aad hadda ka dhawaajinayso. Madaxweynuhu si nadiifu u soo shaqeeyey, si nadiifana xilka uu uga degay. Run ahaantii taas ayaana shacabka Soomaaliya iyagoo ka abaalgudaya ay hadda ololahan u bilaabeen.
Waayahay, Soomaaliya sida aan ka war hayno waxaa ka jira sanadkan abaaro aad u xooggan oo ay la dhiban yihiin dadku. Marka guddigiinnan maxay tahay sababta aad dhaqaale ugu aruurinaysaan madaxweyne dhaqaale ahaan ka roon dadka maatada ah, guryana dhisan kara? Maad garab istaagtaan dadka rayidka ah ee ay abaartu saamaysay?
Run ahaantii dee sidaan kuu sheegayba, ololahan waa olole bulshadu ay bilowday. Muhiimadooduna waxa weeye in ay ku muujiyaan sidii ay u garab taagan yihiin hogaamiyahaas ku soo shaqeeyey muddadii uu shaqaynayey ilaalinta iyo xifdinta ammaanada. Arrinta abaaraha madaxweynuhu dee waa kii ka soo shaqeeyey, isagu barnaamijkan keenay, ku dhawaaqay in masiibo qaran ay tahay, xukuumadda amarka ku siiyey in arrintan ay ka shaqayso. Waa kii xitaa mushaharkiisii gaarka ahaa dhowr bilood u gooyey oo u qoondeeyey sidii arrintaas abaaraha loogu bixin lahaa. Haddana mar walba arrintaas wuu barbarba taagan yahay.
Guri loo dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gurigaasi oo baraha bulshada ku faafay ayaa noqday hadalhaynta ugu weyn, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya maanta khudbadda u jeediyey ee uu ka saamayn batay guriga Farmaajo, taasi oo lagu tilmaamay xeelado waaweyn ay isticmaalayaan taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu yahay nin fahamsan sida social mediaha iyo bulshada loo kiciyo. Shirkii loo ballansanaa arrimahaasi oo dhan iyadoo ay taagan yihiin ayaa haddana hadalhayntu waxay noqotay guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guriga sida loogu dhisay, asagaa dhistay, shacabkaa u dhistay, maya looma dhisin, maya waa taageersannahay, guri saa qurux gurigiisa u ekaay, xariggii baa laga jaray, dad ka qayb galiyay ahaayeen. Barihii bulshada Farmaajo qabsaday ninkaas. Inkastoo la leeyahay rag badan la socday ee Fahad uu ka mid ahay ayaa ka tegey, haddana weli actor waay. Wuxuu yaqaanaa bulshada sida loola macaamilo. Wuu xeeladaysanayaa, maalin buu la eeganayaa dhag. Guri loo dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gurigaasi oo baraha bulshada ku faafay ayaa noqday hadalhaynta ugu weyn, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya maanta khudbadda u jeediyey ee uu ka saamayn batay guriga Farmaajo, taasi oo lagu tilmaamay xeelado waaweyn ay isticmaalayaan taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu yahay nin fahamsan sida social mediaha iyo bulshada loo kiciyo. Shirkii loo ballansanaa arrimahaasi oo dhan iyadoo ay taagan yihiin ayaa haddana hadalhayntu waxay noqotay guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guriga sida loogu dhisay, asagaa dhistay, shacabkaa u dhistay, maya looma dhisin, maya waa taageersannahay, guri saa qurux gurigiisa u ekaay, xariggii baa laga jaray, dad ka qayb galiyay ahaayeen. Barihii bulshada Farmaajo qabsaday ninkaas. Inkastoo la leeyahay rag badan la
Bal dhegeystu waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan iga tegayaa sidaa iyo ammaano.